Asalaamu calaykum. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni qaabkee ayaa Facebook lacag looga sameeyaa. Qaar ka mid ah asxaabta ayaa waxay soo weydiiyeen qaabka Facebook page lacag looga sameeyo, haddii laga sameeyana shuruudahana looga baahan yahay sidee ayaynu fulin karnaa. Haddaba asxaab badan ayaa shuruudaha inta badan fulisay, balse qaar ka mid ah aan weli fulin. Haddaba si aynu barnaamijka u gudagalno, fadlan haddii aad channelkeena ku cusub tahay subscribe saar, like, share iyo weliba waxaad wada nagu dhiirigeli. Waad mahadsan tahay. Qodobadeena soo horreysiin doono, kow waxa ka ah luqadda laga helayo Facebook page. Markaad doonayso inaad lacag ka sameyso streamskiisa ama monetizationka inaad lacag ka sameyso, luqadaha waxaa ka mid ah Swedishka ama Spanishka, Carabish, English, France, Germany, Hindi. Way badan yihiin luqaduhu. Aan u gudagalno qodobka labaad ah wadanka laga helayo, wadamada ay suurtagal tahay inaad lacag ka sameyso ama monetizationka loo ogolyahay, sida Germany, Austria, Bangladesh, Bolivia, Brazil, Colombia, kulli way badan yihiin, Malaysia, New Zealand, Portugal, Singapore, Africana South Africa ayaa kasoo gasha. Way badan yihiin kole, Switzerland, Taiwan, ilaa ay ugu hooseyso United States, United Kingdom, United Arab Emirates. Kuwaas waxaan kusoo gabagabeynaa wadamada laga ogol yahay inaad lacag ka sameyso Facebook monetizationka iyo weliba luqadaha aad ka helayso aad kolba aad isticmaali karto. Ayaan rajeynaya asxaabteeda inaad labada qodob fahanteen. Labada qodob waa labada qodob ugu muhiimsan in aad ogaato in wadanka Soomaaliya aan laga sameynin monetization Facebook. Waa inaad qodobka ogaataa. Qodobka saddexaad ee muhiimka haysna waxa uu yahay in aad haysato asxaabtaadu ama ay asxaabtaadu gaadhayso 10,000 oo followers ah. Waa markaad doonayso inaad streamska ama xayeysiiska aad furato, waa inaad ugu yaraan aad haysataa 10,000 oo qof. Minuteska lagaaga baahay waa muuqaal kastaba 3 daqiiqo in ay daawadeen, 30,000 oo saacadood waa in pagekayga la daawaday. Qodobka labaad. Qodobka saddexaadna waa in partner monetization calashaan Facebook waa inuu aqbalaa, waa inaad aqbashaa shuruudaha Facebooka. Facebook markuu howlaha eegan, markuu kusoo aqbalo waad socotay oo akhtar buu noqonayaa, sida qodobka saddexaad ka harsan. Qodobka afraad oo aan horena usoo sharaxnay wuxuu dhigayaa country availability, calashaan wadankaad joogto in Facebook monetization laga ogol yahay ama uu aqbalayo, sida haddii aad Soomaaliya joogto oo kale aan la aqbali karin. Laakiin adigoo Soomaaliya jooga waxaad samayn kartaa in Facebook pagekaaga ciwaankiisa aad ka dhigi karto France ama Germany ama Holland, dabeeto qof kuu joogo Faransiiskuna uu halka aad share ka siiso ama aad saaxiibkaaga oo kale uu yahay oo tira war ciwaankiisii, dabeeto ciwaanku markuu ku siiyana isagana laftigiisa aad pageka uga dhigi karto admin. Qodobkaasi waa qodob muhiim. Sidaad arkaysaan hadda Facebook pagekan waa eligible, calashan waa la qaabilay Facebook pagekan, qofkani lacag uu ka samayn karaa. 10,000 ee qof ee looga rabay waa dhamaystiray, minuteskii ama waqtigii looga baahnaa waa dhamaystiray, monetization and eligibility standard Facebook pageku waa aqbalay, wadanka uu joogana waa laga helayaa Facebook monetizationka. Sida qodobkan afartan qodob haddii aad dhamaystirto, Facebook page waxaad ka samayn kartaa lacag laala lacagta aad doonto. Laakiin waa inaad mid xasuusnaataa: haddii aad rabto Facebook pagekaagu inuu lacag kuu sameeyo kana badbaado waxyaabaha koobiga, waa inaanad isticmaalin muusig aanad lahayn. Wuxuu doono xitaa mid lagu ogolyahay hadduu yahay, mararka qaar dhibaa kaaga iman karta. Way Facebook pageku ama Facebook casri uma aha, inkastuu casri yahay inaan been ka sheegin, laakiin sida YouTube-ka uma nidaamsano, waa hawl imika la bilaabayo. Hadduu doono yani muusig lagu ogol yahay ayuu kugu qabsan karaa oo Facebook pagekaaga oo dee meel daaqadaba uga saari karaa ama wixii aad kusoo tacabtay meesha uga saari karaa. Marka isku day inaad codkaaga iyo oo safeexa iyo waxaad soo gudbinayso safeexa aad dadka usoo bandhigto, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Afartan qodob haddii aad dhamaystirto, insha Allah Facebook page lacag waad ka samayn kartaa. Waxaana rajeynayaa inaad ka samayn doonto kuna dhiiranaan doonto. Kolley haddii aad leedahay balaaqo ama wax soo gudbin, cilmina aad u leedahay dadka inaad wax usoo bandhigto, wuxuu doonaba ha noqda waxaad soo bandhigto, waa inaad dadka soo jiidan kartaa, waa inaanad waxyaabaha ay dadku leeyihiin aad ka dheeraataa. Haddii aad rabto inaad isticmaasho waxay dadku leeyihiin, waa inaad soo iibsataa ama waa inaad qofkii ka haysataa ogolaanshiyo. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad qodobadana ka faa'iideen. Qaabka qodob kalena waan idiin raacin doonaa oo muuqaala, bal insha Allah ila daawada isagana.
Hadda pagekan oo kale waad arkaysaan, asxaabteeda aan aad ku jecelahay. 10kii qof ee looga baahnaa 75% buu dhammaystiray. Muuqaaladii la daawanayay ama Facebook pageka muuqaaladii laga rabay inuu daawashadooda ay gaadhaanna wuxuu keenay 25%. In ogolaanshihii Facebook pagekana waa uu helay, wadanka uu joogana waa laga ogolyahay. Marka haddii aad Facebook pagekaaga aad u samayso nidaam aad uga fogaanayso waxyaabaha copyright-ka, aad si nidaamsan waqtigaaga qaaliga intaad ku dhex lumin lahayd Facebook page, waxaa qurux badan inaad Facebook page ama Facebook caadiga baa lacag aad ka samayso. Insha Allah waxaan rajaynayaa asxaabteeda qaaliga inaad wax ka faa'iideen. Haddii aydan wax ka faa'iideen, insha Allah commentiga aad ku dhaafi doontaan. Wixii su'aalaad aad qabtana insha Allah waan kaaga soo jawaabi doonaa intii ay aqoonteedu gaarsan tahay. Waxaa jira asxaabta qaaliga oo wad laga diiday ama shuruudo laga diiday ay jiraan. Insha Allah isagana cashar baynu ka samayn doonaa gaara, casharkan cashar ku xiga, iyo weliba qaabka appeal looga qaadan karo ee haddii ay qaladaad Facebook kaa galeen aad dib u codsan karto in Facebook pagekaaga mar kale aad lacag ka samayn karto. Aad baan kuu salaamay. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.